Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa welwelka Israa'iil kadib xaaladda Afghanistan, gantaalo Xamaas ay ku garaacday Israa'iil oo aysan ka jawaabin. Wakiilada Iiraan ee gobolka ayaa uga digay Israa'iil in ay wax ku qaadato Israa'iil in Maraykanku uusan difaaci doonin, iyo warbixinada khubarada dunidu ay ka qoreen sida Israa'iil ay hadda u dareemayso welwel xoog leh iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa Talaadadii ku tilmaamay habdhaqanka Maraykanka hoos u dhac sharafta ah ee Maraykanka markii Daalibaan ay qabsadeen Afghanistan. Khudbad telefishinka laga sii daayey warbaahinta rasmiga ee Xisbullah, Xasan Nasrallah waxa uu ku sheegay in ka bixitaanka Maraykanka ay tahay in adduunka uu horseedo inay ka fekeraan mustaqbalka suurtagalka ah ee taageerada Maraykanka ee Israa'iil. Kuwa sida aadka ah isha ugu haya oo soo gebagabaynaya aragtidooda waa Israa'iil, ayuu yidhi Nasrallah. Si aan loo helin dad Maraykan ah oo u dagaalama ummadaha kale, Biden wuxuu awooday inuu aqbalo guuldarrada taariikhiga ah markay timaado Lubnaan iyo kuwa ku xeeran. Sidee xaalku noqon doonaa halkaas? Nasrallah ayaa weydiiyey dunida. Kooxaha Daalibaan ayaa la wareegay awoodda Axaddii Afghanistan, waana tusaalaha ugu weyn ee kooxda gobolka ay taageerto Iiraan ay isticmaalaysay. Qof walba waa inuu ka fiirsadaa oo uu ka fekeraa, ayuu yidhi Nasrallah, isagoo teeracaya guusha Daalibaan. Kuwa ugu badan ee u baahan gunaanad iyo xigmad inay keenaan waa cadowga gobolkani, ayuu yidhi Nasrallah. Wuxuu si kulul u sheegay in Maraykanka uusan ka saarin Afghanistan badan oo iskaashi la sameeyey Maraykanka. Waxaad daadgurayseen eeyihii ka shaqaynayay ciidamada ammaanka, laakiin maaha kuwii caawiyey. Waxay qaateen qalabkoodii, laakiin waxay ka tageen bini'aadamkii. Kuwani waa Ameeriko, ayuu yidhi Nasrallah. Xogayaha sare ee Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray fariin la mida Arbacadii, isagoo ku andacoonaya in masiirka Maraykanka ee Fietnam iyo Afghanistan uu noqon doono masiirka aan la bedeli karin ee taliska sahnuuniyadda. Dagaal kasta ee Maraykanku wuxuu ku dambeeyaa caydhin iyo bahdilaad, ayuu intaa ku daray. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa bartiisa Facebook ku qoray Arbacadii in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry uu doonayay inuu keeno Afghanistan 2003dii si uu u tuso sida Maraykanku u dhisi karo ciidan dadka deegaanka oo la dagaalami kara argagixisada. Fariintu way caddahay. Qaabka Afghanistan wuxuu ahaa tusaalaha Maraykanku uu doonayey inuu ka fuliyo Falastiin, ayuu qoray Netanyahu. Waxaan heli doonaa natiijooyin la mid ah midda Afghanistan haddii aan siino qayb ka mida dhulkeenna ee Falastiin, ayuu ku andacooday Benjamin Netanyahu. Axaddii, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ee xukma marinka Gaza ayaa sidoo kale waxa uu xiriiriyey dagaalka Daalibaan ee ka dhanka ah dowladda Afghanistan ee ay taageeraysay Maraykanka iyo dagaalka Xamaas ee ka dhanka ah Israa'iil. Daalibaan ayaa maanta guulaysatay. Waxay maanta soo baxeen dhaqdhaqaaq caqligala oo macquul ah. Waxay ka hor yimaadeen Ameerika iyo wakiiladeeda, waxayna diideen inay la heshiiyaan, ayuu yidhi. Lagumana khiyaamin ciwaanada waaweyn ee ku saabsan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, Muuse Abumarsuug oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegay. Jihaadiinta Islaamiga ee Falastiin ayaa dhankooda ugu hambeliyey Daalibaan guusha ay gaadheen Afghanistan, waxayna ugu yeedheen xorayn dhulka Afghanistan ee ay qabsadeen reer galbeedka iyo Maraykanka. Falanqeeyaasha ayaa ka digay qabsashada Daalibaan ee Afghanistan inay halis ku tahay dhiirigelinta islaamiyiinta dunida. Guusha Daalibaan waxay siin doontaa kooxaha jihadoonka ah ee dunida guul weyn oo horumara, waxayna ka dhigaysaa inay rumaystaan inay eryi karaan awoodaha shisheeyaha, xitaa awoodaha militariga ee waaweyn sida Maraykanka. Colin Clearly oo ah agaasimaha cilmibaadhista ee xarunta fadhigeedu yahay New York ayaa u sheegay AFP: "Waxaan filaynaa inaan arki doonno dacaayad weyn oo lagu soo afjarayo sanad guuradii 20aad ee waradii 11-ka bisha Sebteembar. Tani waxay wanaajin doontaa niyadda kooxaha mujaahidiinta ah laga bilaabo waqooyiga Afrika ilaa koonfur bari Aasiya," ayuu raaciyey. Iimaan Jawaad Al Tamaami oo ka tirsan Maxadka Georgia ee Washington ayaa sheegay tusaalaha dulqaadka ee Daalibaan inay ku qanci doonaan Islaamiyiin badan inay sii wadaan dagaalka, inkastooy jirto cadaawad ka jirta kooxaha dhexdooda, gaar ahaan kooxda Afghanistan ee Daalibaan iyo kooxaha kale ee ISIS. Markay koox u arkaan Daalibaan oo u dabaaldegaya guusha, waxay u malaynayaan inay ku qanciso haddii ay sii wadaan dagaalka, ugu dambayntii kuwa ay la dagaalamayaan inay burburayaan, ha ahaato Soomaaliya ama Galbeedka Afrika, ayuu yidhi. Ugu dambayntii, waxaan rajaynaynaa in dowladaha taageera dowladahaasi ay sii wadi doonaan dagaalkooda, ayuu raaciyey. Garabka dacaayadaha ee Altabaad ayaa durbe soo dhoweeyey qabsashada Daalibaan ee Afghanistan, iyagoo leh Muslimiinta Bakistan, Kashmiir, Yemen, Syriya, Qasa, Soomaaliya iyo Maali waxay u dabaaldegayaan xoreynta Afghanistan. Si kastaba, Israa'iil ayaa ilaa hadda ka fogaatay in jawaab militari ay ka bixiso gantaallo laga soo tuuray Gaza Isniintii. Sababtana waxay ku sheegtay in wadaxaajood xasaasi ah ay socdaan oo ay la leeyihiin Xamaas oo awood u leh inay gaadhaan horumar, siduu shaaciyey telefishinka Channel 12 ee Israa'iil. Xilliga gantaalada Xamaas ay ku tuureen Israa'iil waxaa booqanayay Gaza ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo wasiirka difaaca Ben Gantz iyo madaxa shaqaalaha ee Israa'iil. Nidaamka difaaca ee gantaalaha Israa'iil Iron Dome ayaa qabtay mid ka mid a gantaaladani, halka kan labaad uu ku dhacay gudaha marinka Gaza. Weerarka ayaa kiciyey siidhi laga maqlay Sderot iyo sidoo kale meelo ka mid ah koonfurta Israa'iil, sida laga soo xigtay ciidanka difaaca ee Israa'iil. Waxaa xiise lahayd in maalin cad gantaaladaasi ay ka yimaadeen Xamaas, laakiin Israa'iil waxay ka hadlaysaa luuqad nabadeed. Tani waxay timi wax yar kadib markii Daalibaan ay qabsadeen Afghanistan oo cashar u ah dalal badan oo xulufo la ah Maraykanka. Go'aan kasta oo mustaqbalka ah, Israa'iil waa inay xasuusataa tusaalihii Lubnaan iyo Afghanistan iyo Vietnam. Go'aanka Biden waa natiijada aqbalaadda guuldarrada, sida ka muuqata warbaahinta, tani oo naxdin ku ah Israa'iil, iyadoo jiraan tiro cadow ah iyo mucaarad oo gobolka ah. Gantaalada Falastiin ee kooxaha Xamaas wax dhaawaca ama waxyeelo ah lama soo sheegin, siday sheegeen saraakiisha Israa'iil ee IDF. Waxaana gantaalada Xamaas ay yimaadeen kadib hanjabaado soo noqnoqday oo ka yimid Xamaas toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo ay sababeen gaabiska dib u dhiska Gaza iyo gelitaanka lacagta Qatar ee marinka Gaza. Kabixitaanka degdega ee ciidamada Maraykanka iyo NATO ee Afghanistan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa way aragnimada istaraatiijiyadeed ee caalamiga ah, Israa'iilna waxbay ka baran kartaa, wargeyska Alqudus Al Carabi ayaa qoray. Duqa magaalada Astarood ee Israa'iil ayaa ku baaqay in dowladda ay ka jawaabto gantaalada ee ka yimi Xamaas, isagoo sheegay in weerarkaasi si gaar ah uu u xun yahay marka loo fiiriyo inuu dhacay maalin cad. Si kastaba, khubarada ayaa sheegay in Israa'iil oo looga bartay inay kaga jawaabto gantaalada ka yimaada Xamaas duqaymo aad u baahan inay ka gudubto, waxay sabab tahay Israa'iil oo u jeeda guuldarrada uu Maraykanku kala kulmay Afghanistan iyo inay garowsan tahay in Maraykanku uusan difaaci doonin mustaqbalka.